Waxaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana ka mid ahay xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye ee weliba codka badan ku soo baxay. Waxaan jeclaystay, maadaama oo ay ii suuro geli weyday inaan la kulmo madaxweynahayga qaaligaa, inaan saxaafadda u mariyo dhaliilaha ka jira runtii lafjabka ah ee ka jira gobolka Saaxil, oo anigu aan iyo saaxiibadayba aan u aragno inay yihiin kuwo abuuraya nacayb, kala qoqob, iska horkeen, dhabarjab iyo xukuumadda iyo xukunka iyo bulshada Saaxil oo la iska horkeeno. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynahayga qaaliga ah, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo jecel horumarka iyo waxuqabashada iyo hanaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii madaxweyne, mudane madaxweyne, gobolka Saaxil muddadii iminka loo soo magacaabay badhasaabka jooga 40% ayaa ka tahriibay dhallinyaradii oo ay kuwa iyagiina xitaa ku jiraan. Qorshe la'aan, nidaam la'aan, iska horkeen, qoqob, bulshadii oo la iska horkeenayo, amnigii oo amni darro laga dhex abuuraayo, iyada oo uu maamulka gobolku ku foogan yahay waxaan shaqadiisii iyo hawlihiisii ahayn, tiisiina ay dayacantay way faraha ka baxday. Mudane madaxweyne, dalka sharci baynu ku maamulaa, dimuquraadiyad baynu nahay, doorashooyin baa dhacay, xeerar iyo shuruuc baa yaalla, ixtiraam baa laysku wada leeyahay. Ninka kursiga fadhiyaa ixtiraam buu leeyahay, ninka lasoo doortay ixtiraam buu leeyahay. Haddii procedure-ka laysu soo mari waayo oo sharciga laysu soo mari waayo oo nin waliba kursiga uu ku fadhiyo awooddiisa uu ku adeegsado bulshada, waxay noqon doontaa taasi mid ka sii daran wixii ka dhacay wakhtiyadii hore, maxaan ku dhahay, dalka ayay dhalaysaa. Runtii aqoon darra ha keento ama ha keento, maxaan ku dhahay, ama ha keento haddii badankeeda leeyahay wax natural ahoo natural heredity oo gobolkan ka jira oo ah wax la yidhaha kala sarraynta kooxaha. Mudane madaxweyne, bulshada Saaxil waa dadkaagii, way ku jecel yihiin, horumarkay jecel yihiin, dowladnimaday jecel yihiin, way u hoggaansan yihiin. Uma baahnin in odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo cid kasta maalin kasta lagu tunto oo intoo lasoo qafaasho oo saldhigyada booliiska lagu soo tuuro iyaga oo aan waxba laga qorin oon waxba ahayn in haddana suuqa lagu daadiyo.
Waxaanu iskugu nimi inaanu madaxweyne kuu soo gudbinno cabashada dadweynaha ku nool gobolka Saaxil oo in muddo a taagnayd. Ma aha in maalinba la keeno sidii Muqdisho berigii hore la odhan jiray ninka tiimbeda qaba waqooyi galbeed baa la geeyaha ka soo dhegeysto. Halkan waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, horumarka waad jeceshahay gobolka, horumarka degmada waad jeceshahay. Madaxweyne, nin la jaan qaada gobolkan. Gobolkan waxaanu ognahay inuu gobollada kale ka dambeeyey. Waxaad jeceshahay oonu ognahay madaxweyne horumarka gobolka Saaxil, dubudhiska gobolka Saaxil. Waxaanu kuu sheegaynaa mala dadka faqa kuugu yimaada hadallada beenta ah bay kuu soo gudbiyaan, kuwa runtaa kuma soo gudbiyaan. Waxaa maanta saxaafadda aanu u soo bandhignay oonu message ahaan kuugu soo marinaynaa saxaafadda gobolka inay ka taagan tahay dhibaatooyin fara badan. Waxaad keensatay gobolkan madaxweyne, kolley baad khaldanayn adigu, waxqabad baad u keentay inuu wax ka kordhiyo oo uu ka qayb qaato horumarka gobolka Saaxil. Maad u keeninoo waanu ognahay inuu dubudhac ku sameeyo gobolka. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oonu kaa codsanaynaa, annagoo weliba message-ka kuu soo gudbinayna dadka ku nool gobolka Saaxil, nin la jaan qaada horumarka gobolka. Markaanu ka hadlayno horumarka gobolka, barasaabku waa regional president, ya representative of state baa la yidhaha, isagaa kaaga mas-uula gobolka.
Waa madaxweynihii gobolka. Inuu kala qoqobo dad maanta iyo uu kala diro uma joogo halkanoo uma abuurnayn inuu wax ka taro gobolka oo uu wax ka qabto xagga nabadgelyada iyo horumarka kaleba. Ayaad u soo egmatay, kamuu qaban waxaad u soo egmatay, waanu ognahay. Dubudhac buu gobolka ku sameeyey. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa cid ka shaqaysa horumarka gobolkan Saaxil. Way ku ag joogaan in fara badanoo wax ka qaban karta. Sidii hore aad ugu dhiiratay ku dhiiro, u soo magacow nin horumarka gobolkan ka shaqeeya. Barasaabka hadduu barasaabku hoosu dhac ku sameeyey, waxaa kaaga markhaatiya duruufaha iyo dayaca ku xeeran gobolkan oo aynu iminka golo deegaan ahaan aanu ku tala jirno inaanu wax fara badan ka dhaqaajinno. Indhahaagana aad ku aragtay golaha deegaanku horumarka uu ka sameeyey. Aad iyo aad ba mahadsantihiin intiina ku nool gobolka Saaxil ee i dhegaysanaysaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka Berbera. Marka hore halkan waxaanu salaan iyo mahadnaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Halkan waxaa isugu kaaya keenay aanu diraynaa waa qayladhaan weyn. Qayladhaantaasi waxay ku saabsan tahay gobolkan Saaxil. Madaxweynaha waa lasoo doortay, golayaasha golaha baarlamaankana waa la doortay, golayaasha deegaankana waa la doortay. Ilaa imika waddanka saddexdaa doorashaa inoo suurta galay. Jaranjaraa jirta oo golaha ugu hooseeya ee la doortay ee bulshada ka wakiilkii waa golaha deegaanka ugu dhow bulshada ama dhibtooda ama dheeftooda. Dhibta naga qaylisiisay waxa weeye intayadaasoo xildhibaano reer Berbera ah oo aan ku jiro. Guddoomiyaha gobolka Saaxil bulshada magaalada Berbera wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Gobolka Saaxil anigu waxaan ku misaali lahaa diyaarad hawada maraysa oo bilaa duuliyaa, dabadeetana gobolkii waanu heehaabaynaa oo meelaanu ku degi doonana garan mayno, ila duuliye ma lihine, oo duuliyihii naloo soo magacaabay wuxuu noqday inaan shaqadiisii kasoo bixi karin badha saabka gobolka. Shalay arrin aada u cajiiba ayaa anigii xildhibaano kale nagu dhacay oo xildhibaanada halka fadhiya ka mid ah. Waxaa lasoo xidhay cuqaashii gobolka Saaxil rag ka mid ah, kuwii ugu magaca weynaa baa lasoo xidhay. Waxaanu damacnay annagoo xildhibaanadii deegaankan loo soo doortay inaanu soo damiinano, inaanu sii dayno. Guddoomiyaha gobolka waanu la xidhiidhno, waxaanu cuqaasha maxaa lagu soo xidhay? Wuxuu yidhi ma ogi. Taliyaha qaybtaanu u tagno wuxuu yidhi badha saabka ay amray. Cajiib. Damiin baanu markii dambe saldhigga u doonano, waa naloo diiday. 3 saacadood markii aanu magaalada Berbera saa u dhex meeraysanayna, annagoo meel laga haystaba garan lahaa sidii Etoobiya oo kale, ayaa inama shaqaale ah dowladda dhexe u shaqeeya iyo askar ayaa saldhiggii yimi oo annagoo taagan baa la sii daayay cuqaasha. Ilaa iminkana wax lagu haysto iyo wax lagu soo xidhay. Cuqaashu waa shaqaalaha dowladda, mushahar bay qarankan ka qaataan, guddoomiyaha gobolkay u diiwaan gashan yihin. Inuu xidhxidho ma ahayna, isagu nabadgelyada inuu adeegsado weeye. Annagu taa waxaanu u aragnaa xaalad cusub iyo nabadgelyo darro cusub oo uu gobolkani galay. Bulshada reer Berbera ama bulshada gobolka Saaxil waxaanu kula dardaarmaynaa xaaladaha ka taagan iminka galbeedka oo kale, Abdaal, in nabadgelyadooda ilaashadaan, walaalnimadooda ilaashadaan, inan iyo abtigii yihiin, dad walaalaa ay yihiin, aan la kala qoqobin. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, ka gaban mayne, inaad cidda kala qoqobkaa wadaa ee bulshada kala qoqobaysa ee iska horkeenaysa ee har iyo habeen aan qarsanayno ee aanu arkayno oo ah guddoomiyaha gobolka Saaxil kow inaad naga beddesho. Mas-uuliyiinta dowladdu labay u qaybsamaan: qaar waa elected oo waa la doortay, qaarna waa nominated oo waa lasoo magacaabay. Kuwa aad adigu soo magacaawday, mid kasta oo aanu aragno khalad uu ku hayo bulshadiina soo doorata, ka gaban mayna, waanu sheegaynaa. Hadday noo suuro geli weydo inaanu madaxtooyada kugu nimaano,